Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa prototype. Tusaale, waxaa rabtaa inaad samaysid telefon Samsung ah. Okay, nooca u horeeya ama the first model ee Samsungaasaad samaysiin baa la yihahdaa prototype. Markuu kan idiin tooso oo idiin dhaqaaqo ama uu noqdo automatic, yani saa rabteen uu kasoo baxo, kadib baad marka adinkoo processkaas koobiyeenayo kuwa kaloo badan baad sameynaysid. Marka modelka ugu horeeya aad samaysaan ayaa la yihahdaa prototype. I hope it makes sense. Ereyga labaad, pungent. Pungent waa wax markay ur ama shiir adag ay leeyihiin. Waxaa xasuustaa waa hore anigoo yani dugsiga secondary ku jiro bay habeen form one ba ahaa, dhalinyaro form four waxay ugu yareen shaybaarka labka. Waa la iska cayaarayay. Waxay ii fureen ammonium, ammonia, waxay u dhaheen shiiri. Markaan shiiriyey, I don't know, something happened in my brain. Maskaxda waxaa moodaa in waran hal mar dhac laga siiyey. Yacni waxay leedahay shiir sharp ah, strong ah, adag. Yes, hal mar markaa shiirisa maskaxda ka dareemaysa. Taas ayaa la yidhahdaa pungent smell. I hope it makes sense. Ereyga saddexaad, quiver. Quiver waa inaa wax ruxdid. Tusaale, inta badan daawooyinka waxaad arkaysaa "Shake this medicine properly." Marka inuu wax ruxdid ama aad jaraysid ayaa la yidhahdaa quiver. Yes, for example, qof markuu baqay muxuu sameeyaa? Wuu jarayaa. So waxaan leeyahay, "Amina began to quiver with fear." Amina waxay bilowday inay cabsi la jarayso ama qabow, whatever it is. Ereyga afraad, racial, waa wax walboo la xiriira race. Race waxaa la yidhahdaa, hadda Soomaalida waa race, qoomiyadda Soomaalida. Qofka dadka kale nacabna waxaa la yidhahdaa racist. Racial marka waa anything related to race. Waxay isku micno yihiin ethnic. Hadda Soomaalida waa ethnic, Bantuuda waa sidoo kale, ayadana waa qabiil, Nilotka sidoo kale waa qabiil, Caucasians iyo cadaanka waa qabiil, so Carabta waa qabiil, Latinaska waa qabiil. Taas waxaa la yidhahdaa race ama ethnic. Racialna tan bay la xiriirtaa. Inta badan waxaa maqli doontaa interracial marriage, waa guur qof Soomaali ah uu guursado qof aanan Soomaali ahayn. Yani laba qabiil ama laba race bay ka kala yimaadeen, dadna way guursadeen, interracial marriage. Ereyga shanaad, ranger, waa qofkii ilaaliyo kaynta xayawaanaadka. Yes, xayawaanaadka, wildlife, kaymaha, forest, qofkii ilaaliya ayaa la yidhahdaa ranger. Kenya haddaynu joogno, askar waxaa jirto rangers la dhaho, waa Kenya Wildlife Service, KWS. Inta badan waxay ilaaliyaan kaymaha iyo xayawaanaadka duurka jooga. Ereyga lixaad, ransom. Ransom waxaa la yidhahdaa tusaale inaad qof qabsatid, guri kusoo xiratid, ama tuuge ay ku afduubtaan oo meel kugu soo xirtaan oo ay dhahaan, "Cali waxaan soo daynaynaa marka la bixiyo $1 milyan." Lacagtaas qofka loo haysto ee in laga bixiyo aanan lasoo daynayn, taas ayaa la yidhahdaa ransom. So you must pay that ransom so that you get your guy. Reflex waxaa la yidhahdaa response. Tusaale, qof baa wax kugu soo tuuray, gacantaad la booda. Taas waxaa la yidhahdaa reflex. Gacantaad adiga maa maamulin, iyadaa hal mar iska booday si ay jirkaada kale u difaacdo. Reflex. Relay waa inaad wax gudbisid. Yes, you pass something. For example, haddaan ku dhaho, "Please relay the message," fadlan messagekaas gudbi. Relay the news, akhbaartaas gudbi. Relay waa la yidhahdaa. Erey sagaalaad, replenish, waa wax dhammaaday inaad soo buuxisid. For example, replenish the water supply, biyihii waa dhammaadeen ee soo buuxi mar kale, yacni supplyga biyaha noo soo buuxi, ama replenish the stock, dhammaantood. Last word, replicate. Replicate waa copy. Haddaan ku dhaho "Replicate this process," waa copy this process, processkan copy garee ama designkan copy garee. Marka duplicate, replicate, copy waa isku micno. So duplicate iyo replicate iyo copy waa isku micnaa. I hope it makes sense. Casharka intaas ay ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.